Bismillaahi, maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Asxaabteyda qaaliga, maanta maxaa noo wadaa? Maanta waxaa noo wadaa saliidda luubaanta, sidaa gurigaaga uu sameysan kartid, amaba saliidda fooxa, qof walbo siduu u yaqaano. Waa rajeynaya inaa ka heli doontiin kana faa'iideysan doontiin. Daawo videoga bilaab ilaa iyo dhammaad fadlan. Videoga inta aan u gudagelin, haddaan ugu cusub tahay, soo dhawow. Haddaa weli subscribe noo saarin, fadlan subscribe noo saar, gambaleelka furo sida video walba cusub uu kuugu soo dhaco. Mahadsanid, daawasha wacan. Bismi illaahi alfataaxi alcaliim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhawaada Kuwiin Hsom. Waan idiin salaamay meel walba waa dunida ka joogtiin iyo xili walba oo idintaa. Waxaan idiin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Soo dhadhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Aada iyo aada wada mahadsantiin, waa mahadsantiin inaa idiin dhahona marnaba kama daalay kamana caajisaay. Man laa yashkuri innaas laa yashkurillah. Asxaabteyda qaaliga, maanta maxaa noo wadaa? Maanta waxaa noo wadaa sida loo sameynayo saliidda luubaanta amaba saliidda fooxa, qof walbo siduu u yaqaano. Videogan abaayaa iga soo codsatay. Abaayo, waa kaa raaligelinayaa inta aan lasoo daahay. Luubaanta iima oolin oo dalka ayaan u dirsaday, marka intii laga keenayo ayaan sugaya. Alxamdulilah, shalay ayay ii imaaday, isla maantana waan soo duubay. Waa rajeynaa videogan inuu kusoo gaari doono kana faa-iideysan doontid, oo anigana markaaseti codsigaaga sidaas aa kugu fuliye. Dad badanna waa rajeynaya inay ka faa-iideysan doonaan. Runtii saliidda luubaanta inaba caadi ma ahan. Insha Allah qof walbana waa rajeynayaa, gabar walba jecel quruxdeeda inay gacanta ku haysato, inay sameysan doonto oo gurigeedana laga waayin doonin. Maxaa u baahannahay marka? Waxaa u baahannahay lubaan. Lubaanu dakar waaye, ma aha lubaanta la shidaayo. Waa ujeediin. Sidoo kaleeto dalkan waa laga helaa, anigaba dalka laga keenay. Sidoo kaleeto waatana, sidaan ayay u eg tahay. Qoryahan waxaa waaye geedka markay kasoo baxaysay ay ku dhegtay iyo dhulka ayay kusoo dhaceysaa. Kuwa oo hore laga soo jaro sidaanay nadiif u ahaanayaan, laakiin kuwa markaasay dhulka kusoo dhacaan xoogaa kafee kafee ayaa ku jiro. Sidaa ujeediin, saas ayay u eg tahay. Sidaan ayay u eg tahay, asxaabteeda qaaliga ah, luubaan dekarta. Aniga waxaa sameeyey waa soo shiiday. Markii aa shiidid ayaa ciyow saliidda ay kasoo baxaysaa. Marka makiinada waxyaabaha qalalan lagu shiido ayaa ku shiiday. Sidoo kaleetana waa tumi kartaa haddaa rabtid. Meeshan waxaa ku haystaa saliidda cuntada. Adiga waxaa isticmaali kartaa saliid alle saliidaa rabtid. Saliid saytuun aa isticmaali kartaa, saliidda looska ayaa isticmaali kartaa, laakiin aniga saliidda cuntada waxaa u doortay wax caraf ma leh, ciyowna wixii markaas aa ku sameysanaysid way qabsanaysaa. Meeshan waxaa ku haystaa vitamin E oil. Vitamin E oilka waa iska dayn kartaa haddaa rabtid. Vitamin E oilka markaa ku dartid saliidda luubaanta muddo dheer ayay ku ooleysaa. Haddii aa ku darin adiga muddo 6 bilood ku ooley, laakiin haddii saliid vitamin E ku dartid waxay ku ooleysaa 6 bilood iyo kasii badan. Sidoo kaleeto saliid haddaa haysanin, capsulekan waa isticmaali kartaa. Intaan hadda aa sameynaya hal xabo oo capsuleka oo vitamin E-ga ayaa ku dareysaa insha Allah. Waxaa soo qaadanaya dhalo nadiif ah. Marka hore muhiim waaye dhalada inaad si fiican isaga soo nadiifisid, waana dhalo kuleelka xamileyso. Waxaa ku shubayaa laba qaado oo cunto oo waaweyn oo luubaanta amaba fooxa, qof walba siduu u yaqaano. Kadibna hal koob ayaa ku shubaya. Haddii laba qaado waaweyn aa isticmaashid, hal koob oo saliid ayaa ku shubeysaa. Haddii afar qaado isticmaashid, laba koob ayaa ku shubeysaa. Laakiin intaanbo aada iyo aad ayay kaaga badanaysaa oo qofka luubaanta wax badan inuu marsado looma baahno. Waxaa ku darayaa hal dhibic oo saliid vitamin E. Waa ujeediin. Hadda waxaa sameynaa waa isku qasaya. Waa ujeediin, si fiican ayaa isku dhex gashay.
Hadda maxaa sameynaa marka? Keeda ayaa ku daboolayaa. Furka ma dhuujinaya ama ma xiraayo, oo keliya waa saaraya, sababtoo ah waxaa rabaa biyo karkaraya inaan hoosta ka dhigno. Sidoo kale dabka ayagoo saaranna mala rabo. Hadda ayaa idin tusinaya, biyaha waa soo karkarsanaysaa, kadibna dhalada ayaa ku ridaysaa. Asxaabteeda qaaliga, sidaa ujeediin, biyaha hadda ayaa dabka kasoo dejiyey, kadib dhalada ayaa ku ridaya. Sidaa ujeediin, dhalada ayaa ku riday. Waxaa sugaysaa ilaa uu ka qaboobo. Kadib biyaha markuu qaboobo waa qaadaysaa, haddana waa soo karkarinaysaa, haddana waad ku ridaysaa, haddana ilaa uu ka qaboobo ayaa sugaysaa. 3 jeer ayaa sidaas sameynaysaa. Mar walbo dhalada ayaa ku ridee biyaha kululaay. Markuu biyaha qaboobo, haddana mar kale ayaa biyaha soo karkarinaysaa. Kadib waxaa ku duuduubeysaa maro. Kadibna adiga 2 isbuuc waa in ay meel ku taalo. Haddii aa rabtid si deg deg inaa u isticmaashid, meeshii 3 jeer biyaha kuleelka ah ku radisay, ugu yaraan 6 jeer ilaa 7 jeer ayaa sameynaysaa. Kadibna 24 sac ayaa meel dhigaysaa, maalinta kalena waa isticmaali kartaa. Waa rajeynaya inaad si fiican u fahamteen, asxaabteyda qaaliga ah. Waa ujeediin, biyaha kuleelka ayaa saas ugu dhaafeysaa. Biyihii kuleelka wuu ku qaacayaa oo saliidda ayuu soo saarayaa. Luubaanta haddii aad biyo kuleel dhex dhigin, ciyow luubaan kuma sameysmeyso saliideeda, sababtoo ah waqti badan ayay qaadanaysaa saliidda luubaanta inay banaanka usoo baxdo. Haddii aa rabtid si dabiici oo kuleel la-aan inaa isticmaashid luubaanta, muddo bil inaa ay ku sameysmaysa saliidda luubaanta. Yacni saliidda fooxa haddii aa rabin inaad biyo hoos ka dhigtid ama wax kulul ka dhigtid, muddo bil kadib ayay luubaanta diyaarsami kartaa. Isla fahamnaa umaleynaya. Haddii qaabkaneed aa u diyaarsidne 2 isbuuc, haddii aa rabtidna inaad kasii dadejisid, sidaa hore idinkugu sheegabo, meeshii hadda 3 jeer oo biyaha aan ka hoos dhigayo oo kulul, waxaad ka hoos dhigaysaa ilaa 7 jeer amaba 6 jeer markaaseeti. Kadib 24 sac ayaa meel dhigaysaa, kadibna waa isticmaaleysaa. Saliidda luubaanta maxay tartaa marka? Saliidda luubaanta wejiga waxay ka qaadaa kodkodudka iyo xididaha ayay ka qaadaa. Sidoo kaleeto dadka fimanka qabo way u fiican tahay, wejiga way nuurisaa. Sidoo kaleetona waxay ka hortagtaa gabowga iyo gabowga dadka kusoo degdega xitaa, oo badanaa makeupka iyo waxyaabaha qaar ay marsadaan, kadib wejigooda iyagoo da-dii loogu talagalay ay gaarin oo kasoo kadkaduuto, ayadana aada iyo aad ayay u caawineysaa. Insha Allah faa-iidada fooxa amaba luubaanta oo dhammaystiranna waa noo soo gelinaya, iyo sida aad ku ogaan kartid luubaan dakarta sax inay tahay iyo inay mid qaldan amaba lasoo qashay ay tahay. Insha Allah biidnillaahi kariim, videogan videoga xigo ayaan ku ogaan doonaa hadduu Ilaahi subxaana watacaala raali ka noqdo. Fadlan videoga sii share gareeya sida dad badan ay uga faa'iidaystaan. Fadlan like-ta noo saara, like-ta aada iyo aada nooga baqishin, asxaabta qaaligaa, ma aqaani sababta. Fadlan like-ta noo saara, channelka ayay caawineysaa, qofkana dhiirigelin ayuu ka helayaa. Haddii aa rabtiin inaan wax faa-iido leh mar walba idiin soo gudbiyo, videoga like-ta saara. Sidoo kaleeto qof walba aad taqaanid oo asxaabtaada kamid ama ehelkaaga kamid u share garey, sida channelka markaas oo noogu weynaado insha Allah. Waa ku mahadsantihiin daawashada videogan aad daawateen. Haddii aa intaa nala soo gaartay, jazaakallah kheyr ayaan idin leeyahay. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeynan, waxaa idinka tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaano Allah.